Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Haweeneyda tan nin guursanaya ama jeclaanaya ma jiro hadday sifaadkan yeelato. Qof yahay, haddaad haweeney tahay oo aad sifaadkan leedahay, intay goori goor tahay iska daawe. Waxaa yeelay waxa kan ama yacni tilmaamaha kan ma noqonayaan kuwo weji kuu sameynaya, kaaga sameynaya adduunyada tan, yacni intaad adduunka kulahayd oo raaxo ah inaad heshid guri degan iyo wixii la midka ah. Si fiican u fahan casharka kan, tilmaamaha kan haweeneyda yeelata dhammaan raggu waa ka didaan oo waa ka cararaan. Qodobka koowaad ama tilmaanta haweeneyda noocaana, waana rajaynayaa insha Allahu tacaala dumarkeenu inaysan waxaan lahayn, laakiin ka cibaaro ahaan iyo ka macluum ahaan baan usoo bandhigaynaa. Kan ugu horeeya waxa weeye oo sifaadkan ka mid ah, kansarka iyo xumaan iyo cudurka sana ka daran, haweeneyda baxaysa weeye waqti dambe oo habeenka ka mid ah. Si fiican ma ii fahantay? Waa haweeneyda waqti dambe oo habeenkii baxaysa guriga. Xaggaad u socotaa? Waxaa laga yaabaa sheeko inay u socoto, waxaa laga yaabaa wareeg inay u socoto. Waa haweeney waqti dambe. Haweeneydu sideedaba inta badan waxay ku quruxsan tahay gurigeeda inay joogto, danaheeda haysato, waxay banaankaas oga baahato waqti ku munaasaba ay ka raadsato. Laakiin haweeney gurigeeda ka baxaysa waqti dambe oo habeennimo ah, habeennimo waqti dambe waa saq dhexaa ama waqti dambe habeennimo, 4 saac, 5 saac, 6 saac, xaajo aada u adagoo saartayna ma jirto. Iska wareeg, iska soo dhafar, waa iska soo jeed, iska soo haasaab, iska soo hadal. Haweeneydaasi nin jeclaanaya malaha. Wallaahi quruxda dhammaan hadday ku dhammaato way ka wada cararayaan. Waa midda dhafraysa ee sheekada badan ee dariskan iyo dariskan iyo dariskan ku maqanta hay, gurigeedii kama warqabto. Taasna iska ilaali. Qeybta labaad ama sifada labaad waxa weeye waa haweeneyda ciyaarta badan. Oo iyay la ciyaareysaa? Ma ninkeeda? Maya, waxay la ciyaareysaa dadka xataa aysa aqoon, niman aysa aqoon bay iska dhex gelaysaa, way iljibinaysaayo, carabkay maroojinaysaayo, sida aad moodaa iyadoo inay nimankan dhoolatus u samaynayso, shukaansanayso, xereer ka dhexeeyo, isyaqaanaanba. Ninkay aragta midka isaga jidka aabo macaana way isjibinaysaa oo waa sii jeesanaysaa, oo ninka waxaa laga yaabaa hoosta inay ka gasho saa ugu nin iyadoo kale ayo duyuusa mooyaane, nin kaloo caadi oo nool oo caqli leh qaadan mayo. Way gudaysa taas, suuq la-aan baa ku dhacday, waa baarix. Waxaa laga yaabaa rabaa gabadhu inay dhowrsanaato, ragga dhan baa cabsi ka qabto, iska ilaaliso xuduud ay u leeyihiin. Tan xuduud maaha, xuduud laa ha shafka isaar waa la saaraa. Waa haweeneyda kuwa cusub ee hadday arkaysaba kaanama weligeed inay taqaanay ka dhiganayso, oo la ciyaarayso, oo la fara ka ciyaarayso, oo la haasaawayso. Iyadoo waxaasna ma ficlo, xitaa haddaan la qabin oo ninkeedu nin shukaansado, yacni kaasi isla markaa waa ka cararaya, lianna haweeneydan waxbaa gaar loo leeyahay, ma taqaano. Taasna waa mid sifaadka aadka u darana. Sifaadka kale waxaa ka mid ah beenleyda. Nin been badan sidaysan u jeclayn dumarka ayaa ragguna u jeclayn naag been badan oo haddana khiyaano badan. Saa waxa u kala khiyaamaysa, ilaa beentu khiyaana ku xigta mogta. Been waa bilowga khiyaamo, khiyaamo nooc kastay noqotay, beenleyda ayadana iska ilaali. Haweeneyda ah maadiga, shilin bay ka adeegataa markay lacagtu joogto, waa romansi raaxo ah, waa haweeney khatar ah, maalinta waxay kaa codsanaysa siinaysa. Laakiin markay shilin kaa weydo waxay ku leedahay maalintii lacagga dhammaatay ayaa jacayl lama. Waa maadiyad, shilinkaa unbay ku xisaabtantaa, taasna ma raali noqoto. Haweeneyda sifaadka ay leedahay waxaa ka mid ah midda tan, aada waxay ugu degdegtaa inay dadka xukunto. Hebel waa saas oo heblaaya waa saas, ka fiirsan mayso, horey ka xukumi. Axkaamta iyo xukunka ay soo saarayso waa mid degdega oo aan laga fiirsan. Iyadana haweeney fiican maaha, leanna asaga maalinta dambe xukumi. Tan xigta waxa weeye waa midda xiran dharka aan munaasabka ahayn oo xishood ka muuqan, yacni dharka aan xijaabka ahayn. Yacni waxaan u jeednaa haweeney qaawan. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka dad ugu liita, kan rag ugu liita, Ilaahay baan ku dhaartay, haweeney aan asturnayn ma rabo. Laakiin midaan asturnayn hadda wuxuu la haasaawayaa Waqtigu ku dhammaynaya, maalinba meel ku ballansado rabaa jirkeeda saas u jiidjiido bas. Laakiin maalintai mustaqbal timaado iyo hooyo caruurtiisa qof u noqon lahaa uu ka fakerayo, mid aan weligeed la taaban, guriga hooyada ku jirta, xijaaban oo dhowrsan oo asturan oo hadal gaaban oo diin la ku leeyahay soo raadi. Asaga yar waa sakaraad, ogow, salaad ma tukada, laga yaabaa suuradka dabada ka dhacaya. Marka xaqiiqdu waa maxay? Gabar aan asturnaynin ma rabo, run haddaad rabtid waaye. Haweeneyda dharka xushmadda leh aan wadan waa fahmaysa. Tan kale waxa weeye waa midda mar walba la rabo in lasoo waco, lala soo hadlo, taleefoonkeedu inuu soo dhaco mobile. Waree, maxay soo wici weyd? Maxay la soo hadli weyd? Saa maxaa u samayn weyd? Mar walba inaad message usoo qortid, waa imaa inaad la soo hadashay, waa imaa inaad ay rabta inaad la hadashay. Oo qofka shaqo ma lahan miya? Mashquul ma noqon kara miya? Ma taqa. Taasna nin ag joogaya ma jirto, iska ilaali oo shukaansanaya ama guursanaya. Ninka waxay ula dhaqmaysaa waa sifaadkee sida hooyadiis ula dhaqanto. Sax, mararka qaarkood ninkaada ama xabiibkaada waxaa laga yaabaa inuu sida caruurnimo u fakero, laakiin haddaad ula dhaqantay, ka waran hooyadii sida ula dhaqmaysay? Laanna hooyadii ma tihid, waa miduu guursan rabaa tahay oo uu jecel yahay. Hooyo hooyadiis baa ugu filan, ama adiga nolol kaleu kaa rabaa. Ha noqon marka mid noocaasa, iska ilaali. Hooyo tii dhashay aan ahayn uma baahna ninkaadu ama ninkaad guursan doontid mustaqbalka. Haweeneyda sifaadkeeda waxaa ka mida liita ninkan iyo ragga kale iska rabdhigaysa. Muqaarana waxaa la yidhahdaa isbarbardhig. Ninkaa hebelaba saa ma ahe, adigu maxaa saa u noqotay? Maa sidiisoo kale noqotay? Ninkeeda ragga kale uga qiyaas qaadanaysaa ama xabiibkeeda ragga kale ku matalaysaa. Haweeney la ag fadhinaya taasi maaha, laba sii wadayo. Ama nafteeda dariskeeda ayaa ku miisaamaysa. Dariskayga waxaasu haystaa, anna waxaasaan u baahana. Dhammaan waxa ay nolosheeda ku samaynayso waa miisaan dad kale ay kasoo qaadanayso. Iyaduna haweeney fiican maaha. Haweeneyda lagu daalay oo aan xiisaha lahayn dhammaan waqtiyada, iska biifaysano, sakaraado, isbedel iyo xiiso iyo energyba lahayn dhammaad, iyadana cidna ma xiisaynayso. Midda dabeecaadkeedu isbedel bedel badan yihiin, 2 daqiiqo boqolaal dabeecad bay noqonaysa. 2 daqiiqo oo keliya tobanaan dabeecadood bay muujinaysaa oo kala duwan oo ishardinaya. Iyadana mid la jeclaystay ma ahan. Taasna waxay ka imaataa marka hore inay haweeneydan tahay mid caajisley ah oo wahsi badan. Tan marka waxay la daalaa dhacaysaa nidaam nololeed oo fowdaanimo ku dhisan. Cidna ma rabta marka, taas iska ilaali. Mashaakisheeda taa waxaa ka mid ah inaysan gurigeeda nadiifin, inaysan nolosheeda nadiifin, inaysan nafteeda nadiifin, inaysan nadiifin wax kasto ku xeeran. Halkaasay ka dhalinaysa mar hadday caajisley tahay oo kasal badan tahay, wahsi badan tahay, nidaam la-aan iyo fawdo weeye nolosheedu taas. Sifaadkan negativeka waxaa ka mid ah inay haweeney casabiyad saa'ida leedahay, xanaanqaadu sarreeyo, falcelinteedu sarreeyo, murankeedu sarreeyo. Marmar waa caadi oo muuqaal baan ka samayn doonaa haweeneyda casabiyadda ah iyo maaragtay howlaheeda. Mar bay dahab noqotaa haweeneyda casabiyadda, laakiin tan maahan, waa zaa'id. Way ku darto oo ku darto oo ku darto oo ku darto casabiyadda iyo wixii la midka. Taana nina ma jecla, mana guursanayo. Waxaa kaloo ka mid ah haweeneyda jecel inay dadka kale ka sheekayso. Heblaaya saas weye oo hebel saas weye oo saasaa dhacday. Maantoo dhan waxay kaaga sheekeen ummado kale bay haysataa. Iyadu nolosheeda ilaalsan mayso oo nolosheeda ka shaqayn maysa, ummad kale kaaga sheekaynaysa. Ayadana cidna ma jecla, cidna ma guursanaysa, haweeney xun waay. Nooca kale iyo sifaadka kale ee haweeneyda leeda waxaa ka mid ah waa midda aan ku fakerin ilaa guur mooyaane. Gabadhaana uu ninku isu shukaansanayaan guur unbay kala hadlay. Sax, guurka waxa la rabo waa wixii asalka oo waxa loo socdo, laakiin shala markaa isbarateen oo daraad isbarateen oo bisha istaqaaneen, sheekadoo dhan waa guur, guur, guur. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxa weeye waxay aaminsan tahay in heblaay way guursatay la yiraahdo keliya ay hesho. Haa, taashkana loo xiro, waa loo xiray, waa loo alaalaasay, heblaayo waa la guursaday, reer bay yeelatay, beriba hala furee, laakiin waxay ka rabtaa magacaan. Tan inta badan saasay u badanta. Iska jirtaa gabar meel ay qabsata la nin meel degsado dhaqda rabta bes oo dhaqmaysa, way iska jirtaa.
Laakiin inta badan kuwan waa la guursaday iyo guur inay magac unbas ka hesho bay raadinaysaa. Guur unbay ka fekerin, guur unbay kaaga sheekin, guur, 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 guur. Walaasheedaa la guursaday oo eedadeedaa la guursaday oo saaxiibadeedaa la guursaday oo tii wax isla baran jiraa la guursaday oo dhammaantood reeray wada leeyihiin. Iyadana halkaan ay rafanaysaa. Ninkii bartaba maalin markayس yaqaanaa, maalinta labaad, haye guurkeena xagee maraya, maxaa diyaarisay, goormaysa aroosana bay ka bilaabay. Ilaan waxaa ku furan tashuush, halkaas rabta inay iskaga owdo, beriba hala fure, dan kama gelayso taas. Waxaa ka mid ah sifaadkeeda, haweeneydan waa haweeney qurux badan. Ay oo quruxda ma la isku nacaa? Maya, quruxda aqoon la'aantu la jirto wax ma tarayso, waana feg. Anaan hadda kuu sheegay, haweeney yahay, haddaad qurux badan tahay, quruxdaadan keliya wax ma anfacayso haddaysan thaqaafad iyo cilmi iyo dhaqan wanaagsan hayse la socdo, aqoon horumarineed naftaada iyo shakhsiyadaada aysan la jirin, waxba kuu qaban mayso qurux. Keliya waxaa tahay beer ilmo dhalaysa, ilmahaana laakiin mustaqbal aanu hayn, waxba bari karin, ba iyo taa ma taqaan. Taasna nin jeclaanaya oo guursanaya ma jirto. Marka naftiina dhisa dumarow, Ilaahay waddadiisana qaada, wax walba waa idin fududaanayaan oo waa idin hagaagayaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido dhammaantiin. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.